Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil ayaa maanta ka gudoomiyey ilaa 11 dirays iyo hal koob iyo qalab ciyaareed oo kala duwan gudoomiyaha ururka qabyaaladiidka ee Somaliland Cabdikariim Axmed Mooge oo maanta socdaal ku yimi xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal mahadnaqa ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Saaxil Shaafici Jaamac Aadan.
Sharafteen ururka la dagaalanka qabyaaladda, guddoomiyahooduna uu yahay Cabdikariin Axmed, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aadna waan idinku faraxsannahay haddii aan nahay bahda isboortiska ee gobolka Saaxil, waanan idiin mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha ururka qabyaaladiid ee Somaliland Cabdikariim Axmed Mooge oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dareyskani ay ugu talagaleen kooxo kala duwan oo ka dhisan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay kasoo qeybiyeen qaar ka mid a gobolada dalka. Waxaana uu ka warramay midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay iyo sidii looga tegi lahaa qabyaaladda iyo dhibaatadeeda.
Waxaynu rabnaa, waxaynu u socnaa waxa dad deeqsiina oo gifarisoo wax bixiya. Haddaad laba beeroo kabaa haysato, beer bixi dee. Haddaad shan diriis lagu keeno dee, laba bixi dee. Saasay Somaliland markaa inoogu qurux badnaanaysaa. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysano, ummaddani Alla inoo mideeyo. Waayo Somaliland haddaan la midoobin, gamcaha haddaan la isqabsan, inanka yare Laascaanood joogiyo, ka Boorama joogiyo, ka Hargeysa joogiyo, ka Saaxil Berbere jooga, haddaanay dhexdooda midnima ka dhicin oon walaalnima ka dhicin oonay isaqbalin, Somalilandta rabtaan ma helaysaan? Cabashun baydun wada ilaa qiyaamaha. Marka aynu wanaagga u istaagno. Fariinta ugu dambaysan ka filana waxa weeye inaad noqotaan alaabtaa markaa naga qaadataan safiiradii wanaagga dalkan yare Somaliland. Wax wanaagsan unu samee, dhagaxa wadada ka qaad, geed haddaad beeri karaysa beer, madaxdaada adeec oo aqbal, maxaan ku isuduwahaaga dhegeyso, rifriiga ciyaaraha ku haya ixtiraam, marka garoonka lagaa saaray kaarka casugu siiyo aqbal oo sharaf ku aqbal, qalad iyo saxba bilaash buu kuugu shaqeeyaa, cidi lacag ma siiso, darxumuu ku nool yahay. Marka haddaad nafeer ugu darto markuu casaan kuu dhiibo, dee miyuu dib dambaysa garsoor kugu qabanaya?
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa ka mahadnaqay dareeskan la soo gaadhsiiyey, isagoo sheegay in kooxahaasina ay ku ciyaari doonaan qalabkan hadiyadda ah ee lasoo loo keenay.
Runtii hawshan aad haysay ee aad maxaan ku dhaha dhalinyarta reer Somaliland aad u haysay ee wacyigelinta fiican ah, ee waxqabadka ah, ee dhiirigelinta dhallinyarada ah, ee qabyaaladiidka ah, aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Waa kula soconnay gobollada inaad maraysay, waa ku sugaynay xilligii maxaan ku dhahdaa aad ku beegnayd inaad noo timaado unbay ahayd maanta. Waa sababtaan kugu sii fadhiyay xafiiska inaad soo fadhiisato, dhallinyartana aanu is aragno runtii ciyaartooyga.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.